Banka Dhexe ee Somaliland oo sii wada howlgalkii lagu xasilinayay qiimaha shilinka Somaliland ayaa maanta suuqyada sarifka ee dalka waxa ay ka saareen lacag ku dhow 12 bilyan oo shilinka Somaliland ah, kuwaasi oo dheeraad ku ah suuqyada lacagaha. Bangiga oo dadaaladan waday maalmihii u dambeeyey ayaa waxay ku guulaysteen inay kor u qaadaan qiimaha shilinka Somaliland, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay qaar ka mid ah howlwadeennada bangiga, iyagoo howlgalka ka fuliyey suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa. Shacbiga magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalka bangiga.
Halkan waxaan uga sheegayaa dadweynaha Somaliland in bangigii dhexe uu keenay doolarkii qiimihii rasmiga ahaa ayuu hore u shaaciyey ee maamulada ku xidhnaa ayuu naga siinayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Sixir bararkiina iyo wixii laga cabanayeyna saasay ku dhammaadeen, waana joogto maalin kasta haddii aan la yidhaahdo bangigu waan la xidhiidhaynaa, waan la shaqaynaynaa, sarfayaashu baanu nahay. Ilaahay sidii khayr lahayna waafajiya. Shicibkana waxaanu leenahay ganacsatada weliba waaweyn ee raashinka iibinaysa iyo kuwa bakhaarada, waarna jaan qaado, ummaddiina u naxariista oo sixirkaa dowladdu ay siinayso annaguna doolarka aanu siinayno siiya raashinka oo ummadda ha loo naxariisto, kahordegana ha la iska daayo. Kuwa hudheeladu iyo gudheelu sixirkii hore wax ku iibinayaan, waa shicibkiina u naxariisto saa bangiga dhex ku shaqaynayo ee uu sixirka ku fadhiisinaayo uu maalin kasta nooga iibinayo lacagta, idinkuna ku shaqeeya. Shicibkana ha loo naxariisto, dalkuna waa nabadgeliyo, dalka iyo dadkana Allah inoo barakeeyo, bangiga Allaha barakeeyo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Subax walba markay bilood cusub markuu joogaba lacagta waa kaa keenaya, waa kaa sixirkii uu isagu ku ballanqaaday ku socodsiinaya oo moobilka iyo ha wada socdaan sixirka bang suuqa yaalla.
Saaka waxaanu noo yimi baankii Somaliland, wuxuu naga iibiyey doolarkii halkii doolar ama 100kii doolar wuxuu naga siiyey 880, gacanta dambena 890, sida ay ku jiraan lambarada isku sarifku ayuu qiimihii saxda ahaa ayaanu saaka uu naga siiyey, doolarkiina uuna siiyey. Liisamadeedina waa kuwa qofkii liisan haysta ee liisankiisa cashuureeyey waa la siinayaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha baanka, agaasimaha baanka, dhammaan howlwadeennada bangiga oo si wanaagsan u shaqaynaya oo labadii toddobaad ee u dambeeyey hawl wanaagsan waday oo si wanaagsan sixirka u fadhiisiyey oo bulshada si wanaagsan ugu adeegay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, si aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, way mahadsan.
Odhan lahaa anuu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo dadweynaha inay wax fahmaan fiican. Sidaad ogtihiin, shay kasta oo kor loo qaado oo sixir bara kor lagu qaado waxaa loo aanayaa doolarkii baa kacay. Haddaba annagu wax intan ka duwan baan haynaa, doolarku maalinna wuu kacaa, maalinna wuu hoos bu dhacaa. Sidaa darteed waxa weeyaan dee waa maalinta maalinba sida lacag loo helo unbay ku xidhanta. Laakiin dadweynaha waxaan anugu ku arkay ganacsatadeenna inay maalin alla maalinta doolarku kaco hay alaabta raaciyaan, xataa koobka shaahana haato, koobka shaah haato, shaarka ha haato, shay kasta oo la iibsanaya haato, shay kasta oo la iibinaya doolarkii baa kacay bay dhahaan, qiil bay ka dhigtaan ilaa basaska ilaa meel kasta. Hadduu doolarku hoos u dhacona halkiisi baa lagu ilaawaya, waa lagu daaya, halkiisii baa lagu daaya. Taasi waxay muujinaysaa inayna dadkeena aanay dad muwaadiniin oo lacagtoodii dee ilaashaneen. Dadweynaha iyo dowladda oo isku mid ah oo ayaa dowladdu waxa weye waa dadweynaha. Dadweynuhu waxaa loo baahan yahay inay lacagta shilinka iyo wadaniyadda iyo amniga iyo shay walba ilaashadaan oo ay xukuumadda uga horreeyaan ayaa wanaagsan. Marka waxaan lahaa dadweynaha lacagta iyo qarannimada waa inay dhab inaga haysaa, dad muwaadiniin lahaada. Ganacsatadiina waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa, annagu waanu u hoggaansamanaa awaamiirta bangiga, mana jecla anagu sixir barka, waayo annagu shaygaanu markaanu wax ka helnaa waxa weeyaan waa xaaladdu markay deganta. Hadduu sixir barra jiro oo doolar sarif jiro oo doolar kaco, wax allaala waxaan helel ma jiro, annaga waa bilaa masaarif, dadweynuhuna annaga noo aanaya. Marka waxaan odhan lahaa anagu ama had jeer amaamiirta dowladda waa noo hoggaansannahay, laakiin dadweynaha iyo ganacsatada inay awaamiirta dowladda u hoggaansamaan ayaanu kula talinaynaa oo ay ka daayaan maanta qiilka inay helayaan doolarkii baa kacay ay xoolaha raacinayaan ee ku darsanayaan, berrina aanay soo celinayn. Ha ka daayaan ummadda, dadweynaha u naxariistaan leh.